Gabadha haddaad waxay dhehaysay Salmariyaana aa ka mid ahayd. Aniga videogan waxaa joojiyey bil ka hor aan videoga maqlay. Waxaan dhahay haddii videoga soo baxo
Sababta marka oo booliska loo geeyo waa maxay tahay, Salma?
Baby, internet, baby, fahan internet ma haysto, baby, internet ma haystaa ku bobsiiyo.
Sababta booliska loola aadi waa maxay?
Videoga aniga bil ka hor arkay. Maadaama bil ka hor arkay, waxaan dhahay markaa videoga haddii uu soo baxo waa ka hadlayaa. Huda Amuun magaceeda lasoo qaatay. Hudda videoga shaac bixisay, anigana waa ku khasbanaada inaan ka hadla. Ma ahe aniga dadka videoga shaambeeye ma ahayn, dadkii ka hortagay baa videoga ahaa. Gabadhaan still waxaa idin leeyahay sharaf bay leedahay. Asma anaana luuq kaaga sheegay insha Allah. Jabro ku salaam brother bashaal.
Sharaf la'aan maba ka hadlinba, asal mabana fahminba gabadhu videoga laga soo daayay.
Yes, revenge sex waaye.
waa She need to inay dacweyso.
Waa revenge sex waaye.
That's what we're talking about.
And Ninkaaseti should have a consequences, waa in la marsiiyo, xabsiga geeyo, Booliska laga report gareeyo waaye in ninkaaneti.
Waa in la xiraa, xabsiga la dhigaa, ciduu rabo ha ahaado.
Midda kaleeto, waddan Yurub ayuu joogaa, maba ogaba naagaha inay mataqaanaa xaquuq ay ku leeyihiin. Law ayaa jiro, sharci ayaa jiro.
Oo, Yurub waxaas caadi keliya Yurub waxaas Asmoy, Asmo, Yurub caadi keliya, beerijo weynaa ka furan Yurub.
Ninkani waa in xabsiga la geliyo, walaal macaan.
Maya, maya, maya.
No, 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 no.
Maya.
Fiiri, waa bixi kartaa madaxweyne.
Noo badnayn.
Madaxweyne aawe Jabra, waa bixi kartaa maanta, kalaabaa tegi kartaa, luuqaa geli kartaa, waxaa rabtaa soo qasi kartaa, naagtaa rabtaa lasoo seexan kartaa iskumbili. Waxaa daran naagta inaa mataqaanaa camera aa qofka ka duubtid, laakiin it is okay in marka mataqaanaa qofka you can go and sleep any woman aad maanta u baahan tahay oo ayada kugu qanacsan waa la seexan kartaa, laakiin for you to fucking record qofkaaseeti aa soo post garaysid wejigeeda, that is the crime.
Okay, kan duubay yaa duubay Muuqaalka hadday dacwad noqoto, xataa kan duubay ee ninkeeda ee hadday leedahay aniga sharafkeyga meel looga dhacay, ninka duubay hadduu ninkeeda yahay sharcigu maraya asagana waa ku jiraa kiiska.
Exactly. Marka waxaan kuu sheegaa, fiiriday.
Ilaa ninka moobeelka ka duubi keli ma noqonayso, ma ogtahay?
Fiir, fiir. Ninka mobile ka duubay, ninka mobile ka duubay afreer Xamar uu ku hadlaayay. Waa maqli, waa I don't know haddaa aragtay, laakiin afreer Xamar ayuu ku hadlaayay, ma fahmino ninkan hadda u joogan.
Ninka Ninka qaba maaha, ninka qaba ninkeeda maaha.
Kama warqabaan, ma ogaba.
Asma dee aniga videoga dee.
Duuba ninka qaba miya?
Ninka qaba mi afray Xamar ku hadlaa, ninka qaba Isaaqo.
Qabaahu abow, anaa idiin sheegay, inanta gabadha isqabaan waa reer waqooyi, waa Isaaq. Gabadha iyo ninkeedu waa isku cid. Ninka videogan duubaya oo sheekadan wadana waa wuxuu ka hadlaa luuqad reer Xamara, videogaa laga dhex maqlaa, ma fahanteen? Soo ninkeeda ma aha nin reer waqooyiga, videogan ma duubaayo, ma fahanteen?
Qof macsi gala xanka difaacayna marka anaga. War arrintu waaba
Ee Abgaal waayaa la yidhi, who cares? Abgaalaa sheegtee in adeerkay mu ahaada nin gabar Soomaaliya cawradeeda bannaanka keenay ay dhalo waayo, xabsiga ha ku uro. Ayadana doqonnimay ku tahay haddii lagu yidhahda masrax Soomaali iyo film. Videogan waxaa la dhahaa waxaa digital footprint, ma soo noqonayo, is over. Qofka Telefoonkiisa ku jiraa is done.
Empire.
Laisduubaya waa runtaa, de waa laiswada duubi lahaa, laakiin adi bes baan ku duubayaa, aniguna waan isqarinayaa. Labun bay noqonaysaa: inaan kugu rakaateeyo, inaan ku nacbanaho rabo keliga inaan ku ceebeeyo. Labadaas mid weeyaan. Waa nin ciil kuu qabo un.
Maqlay Yasmiine, mataqaanaa Yasmiine? Anigu waxaa maqlay videoga ninka hadda qaba maahane, waa nin kale wada socon, dadka saasay wareejinayaan.
Taasaa ka weyn waxaan oo dhan. That's the real scandal.
Ninkan hadda qaba ma maahan baa la dhahay.
Ee see lagu garanaya? Qofna ma arko, qofna ma ogayo.
Idoo maar, idoo maar, ninkan ha aado, ninka la aado, firi, taas muhiim ma firi ninka
Kan maba ahan baa hadda qaba, dadku kanay ka balaarinayaan.
Kuwin Carabale maqlaysaa?
Ilaahay baa og. Ma sheegi karno.
Ama ninkan ha aado, ama ninkan ha aado, ama ninka kale ha aado, problem taas maaha. Problemka ninkaan isqarinaya muxuu ogolaata waay?
Laakiin qof waa qof ceebeeye qofkan, qof ayadoo ceebeeye ugu talagala inuu ceebeeyo, waayo taleefonka xitaa moogta mobeelkiisa laga duubtay, kor taleefonka horaa laga kor duubanaya, soo ma ogid?
Ha, the problem why
Horta haa, waa runta, qof baa la tusinaya, qofka la tusinaya baa isna ka sameeyey.
Qof baa taleefon korkiisa laga duubanaya. Mideeda kaleete, adduunka moogta ma wax walba moogta caddeynteeda waa la heli karaa. Taleefonka ugu jira taleefon korkiisa laga duubaya, ma arkaynin adi weliba videoga.
Snapkeeda laga duubtay, snapka laga duubtay, waxaa meesha laga duubaa Snapchat waaye.
Snapka laga dhex duuba waa Snapchat. Ha, yes, Snapchat waxa dhan videoyaasha ama xagee inuu videoga duubtay, inuu la degay, wax walba.
Snapchat haddaa imika aan imika oo kale se Snapchat haddaan joogo, video kale ma laga kor duubi karaa?
Taleefonkeyga laga duuban karaa, Yasmin, taleefonkeyga laga duuban
Taleefon kalaa lagaga duuban karaa. Horta maaqa hadda update waa isbedelay.
Ah, taleefonkaaga ii dhiibta adiga.
Taleefonka
Musuqmaasuqa gasha adiga. Waa duubanaa aniga marka.
Laba telefoon oo isu kor duubaa ku wada.
Okay, telefoonka aan Snapchatka ka jira ma telefoon kalaa lagu kor duubi karaa?
Telefoon kalaa ku duubay.
Haa, moobeel kalaa lagu kor duubay.
Okay, let's say aniga waxaan ku dhahay Yasmin, dhegeyso, anaa ku fahansiinayo.
Oh my days.
Waxaa ku sakaysa adiga. Teleefonkaagaa qabta marka, passwordkana waa hayaa. Waa kaa duubta maqantaan kaa duubanaya. Teleefonkaan ku duubanaya marka. Okay, mid baan leenaha marka. 97% gabdhaha Soomaaliyeed Snapka ayagoo qaawan ku jiraan. Snapkiina tirtira.
Uma jirnaha nanabin.
Maya, waa inta badan ka hadlaynaa, inta badan. 97% inta Snapkan adoo qaawan iska tirtira Snapka. Safe ma telefonka waa laga xadi karaa. Waa lagaa jabsan karaa. Adoo hurda lagaa qaadi karaa. Adoo hurda lagaa qaadanaya. Adoo hurda gurigaaga iska jiifo. Qof martiya, saaxiibtaa, gabar saaxiibtaa kaa qaadanayso.
Snapchatka laftirkiisa my eyes only meel dhehe leedahay. Maxaa waxaas loo kala xareyn layaa oo password waxa uu kala xiran layaa?
My eyes onlyga waxaa ku xiran kartaa, ma kuu sheegaa, wejigaagaad ku xiran kartaa, ba telefoonkayga aniga
Ha, easily laguma helayo, laakiin haddaa meelaha ka kala taagtaag.
Wejigaaga adoo hurdana, adoo hurda daan kugu aadina, Amiro.
Maya, weji maxaa u gelinaa? Password waaye, password is a pin number. Intee ka keenay pinka?
Passwordka, okay, passwordka aniga qof kula jooga ma ka qarin kartaa? Gabar
Maxaa u qarin waaya? Qof ila jooga se my eyes only maxaa u ag furaya? Waa my eyes only.
Okay, very okay. How long qarin kartaa marka qof kula jooga adiga? Naag saaxiibaad tihiin, guri isla degantihiin, isku meel kasta isku raacdin, soo u qarin kartaa isaga?
Saaxiibay, weligay iyo Allahay ma tusin my eyes only.
My eyes only qof kasta qaas uu yahay moogtahay.
Waa arkayaan
My eyes only horta inuu Snapkaaga qofka galo ma ka horeyso inuu my eyes only arko?
Snapchatka ha may way jirtaa baan ka hadlayaa.
Markaasaa ka horeysa.
That option is there.
Hadduu xitaa
Xitaa Snapchatkayga haddaa qof u dhiibo oo dhinacayga iga kalo, my account uu soo galo, my eyes only say ku galayaan.
Mida kaleta Snapka oo kale hadda qofka wejigiisu ku xiran yahay, wejiga le lagu xirtaa mooga Snapchatka marka la gelayo.
Naheedha, wejiga Snapchat wejiga lagu xiranay telefoonka. Gabadhan saaxiib nahay, ninkeedii kala tegayeen oo mataqaana markaas sii guurayay bay habeenkii bay isla joogeen mogta guriga, because beri subaxa camal uu guuraya. Booliska waxay dhaheen laba qol kala gala. Intuu qabtay markuu sii baxayay uu wejigeeda telefoonka ku sawirtay, uu akawnkeedii faaruqiyey. Markii dambe wuxuu iyada ay soo dirtay lacagtii oo dhan.
Haye, War waxaan wejiga waa lagu xadaa, qof waa hurdi adiga.
Allahu akbar.
Adoo jiifo ayaa wejigaaga la qaadan karaa. Kariim baa lagu siin karaa.
Mataqaanaa waa qof dee aad kugu kalsoon tahay ninka oo kale walaalkaaga kale laakiin saaxiib baan ka hadlaya anu moogta
Horta wejiga ma furmo, waxaan indhahay ku furmaan. You have to have
Midaan kuu sheegaa, dhegeyso.
Maajidow.
Midaan kuu sheegaa, dhegeyso. Aamina, ma dhegeyso. Kariim baa lagu siin karaa, maxaa subin adiga? Xilkaa lagu bilaabay. Kariim hurda adiga sheegaysaa.
Yes, maxaa wax walba Xanjo yaraa lagu siinaa kaniini maxay
Wax walba lagu siinaya. Maxaa kugu dhacay adiga? Meeshaan waa iska tirtira waxaa adiga.
Xanjo yaraa lagu siinaa.
Iska delete gareeya. Ah, qofka haysto iska delete gareeya. Taladaas qaata.
Waxaan weydiiyey gabadhan, waxaa leeyahay 18 ay jirtaa, maxaa ka jira warkaas?
Gabadhee?
Liina.
Ya sheekooyin.
Way dhici kartaa, you never know.
Hadii 20 kor ay u dhaafaysaa, 18 kale, 18 shal ma daraadaya.
25 waa naagtan, 25.
Wallahi 18 ay jirtaa meel lagu soo qoray.
20 iyo dhowr sano
25 waa gabadhaas, naag weyn
In badan ba TikTok ku jirtaa gabadhan, ilaa mar hore gara.
Naag weyn.
Ani hadda qiyaaso 25, 24, 27 kama yara. May.
Game is over marka. Marka gabadha waa la yaabay time badan ba.
Walaala maajo, dulqaadkayga iska badan.
Maya, shan qof ay wadatay qofta maxay ahayd? Laakiin shan qof ay wadatay ay rabtay. Shan qof.
Waxay rabtay inay mataqaanaa wax la duuduubay meelaha wadatay, mataqaanaa waxay rabtay fiisraats bay ahayd.
Maya, horta adigu shimbir cay maaha. Shimbir waxaa waaye ereygaas cay ma ahan, laakiin Soomaalidu waxay rabaan in qof walbo tiisa uu raaco, ma fahamtid? Arrintaas ka hadashay.
Wallahi kelmada shimbir cay maahan. Shimbir waxa weeyaan naag nin jecel.
Cay maahan dee. Naag romantiga ka hadlaysaa, naag oo Amerika ku xidhan obsess.
No, maahan.
Naagta ninka obsess ku ah waaye. Ninkeeda obsess ku ah waaye. Markas ninkeeda ka fikirto.
Ha.
Ah, shimbir obsess woman waaye. Okay. Naagaha Soomaalida shimbir waa ku yiryihiin. Kuma badno.
May, wallahi shimbiro badan baa jira, waydaan u fiirsanine.
Maya, shimbir waxaa reality marka laga hadlo dhinaca shimbirta Soomaalida waa ku yiryihiin, ma fahamtid? Marka la fiiriyo. Carabta u badan.
Ho, carabtuna way badan yihiin, gabdho badan oo Soomaaliyana walaahi way jiraan oo shimbiro ah.
Carabta u badan. Soomaalida waa ku yiryihiin ba. Soomaalida hadday shimbirooda ahaan lahaayeen maba la furi lahayn, single mother maba arkan be. Ninka iskaga tegi lahayd.
May, sidaas maaha dee, like obsessionka noocaasa ma sii ahan. Laakiin waxaa jira shimbir waxaa la dhahaa gabadha oo raalliyada ah. Oo haddaad maanta dhahdo mataqaanaa gaariga isku dhigaan maya ku dhehaynin, oo maanta dhankaa sheekeynaysa, ninkaygii maajaa yiri, ninkaygii maajaa yiri, ninkaygii walaala maajaa yiri, gabadha ku hayso waaye dee, taasaa shimbira.
Waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay. Maxaa kaloo cusub maanta warkiisiiya?
Wallaahi waxba ma cusbeen, waan iska sheekaysanayna meeshaan ba iska sheekaysanayna.
Saaxiibtaa Nairobi kusoo laabatay, saaxiibtaa Nairobi kusoo laabatay, Queen Casho. Anta maanta iyadoo game ciyaaraysa.
Ya.
Queen Casho.
Mayn Caaisha Nairobi ay joogtaa, Nairobi weli ku maqan tahay.
Ah, anta waan waaya iyadoo game ciyaarayso.
No, Nairobi ay joogtaa.
Nairobi.
Hee qalbi.
Naa mid Waxaa kaloo mid waxaa kasoo dilaacinaysa raani isku filan la yirahdo, way kasoo dilaacinaysa moogta, cid ka hadlaysa lama arko. Adiga maxaa lagugu arkay?
Ma xidigta Jarmalka oo gabadha si fiican u caynaysa xataa lama arko.
Ma aragta oo Reer waqooyi isla yihiin oo hadee.
Aniga viewska ay soo galaan umalaynaya dadku markay hadal qaadan videoyada u qarxa.
Mideeda kaleta Hadalka afkaaga hadal kasoo baxa baa la fiirinaya, maxay tahay?
Because waxa weeyaan mataqaanaa waxaa la isleeyahay dee miskiin bay noqotay, afka la Galgala.
Allahu akbar, walaa afkaaga nan bas waxaa ka dhacaan ku yidhi xabada.
Yeah.
Afkaaga xabadaha ka dhacay adi haddaa hal mar afka furatid adi caano lagaa helmaayo.
Facebook la wareejina codkeeda. Lalama hadlayo.
Xidigta Jarmalku imika ninkan Zaid.
Aad bay u dooqaysatay.
Awalan waxay u haysay xarash miyay u haysay?
Gabadha
Waa la yaabane.
Wallahi ma ogi.
Qofka xitaa maalintii maaragta maalintii ka taa maalintii xoogaa dee lagu dhegan yahay waa laga dhacaa, maalin kale lala eegtaa.
Inay isxiyaan baa dhici karta. Waxaa jira dad mataqaanaa aniga camal hadda eegyaa nin bay soo caayay, ninkaas dad badan baa ii soo raacay. Dadkaasito hadda waxa ma dhahayo laakiin maalintay igu soo dhagaan, maalinta lagu dhegan yahay iminka ninkaa shafka birta la dhaho noloshayda kama harayo.
Haa, shafka birta nool.
Hooyadiis baa dhimatay hadda haddii lay dhaho waan soo fadhiisanayaa, iska dhaaf wax kale.
Bismillah, maxaa isku qoonteena uu kaa rabaa asaga?
Waa kaas kee waa kaas kee waa kaas kee waay?
Ilma adeer baa baahideen.
Ka shafka birta la dhaho waa sad.
Wala Wiilkaas waa iska fanay buu iska ahaa.
Maba aqaan ninkaas. Maba aqaan ninkaas, maxaa waaye nin caana ma
Maxaa ku dhacay?
Waa
aqaan.
Xitaa muxuu dhahay gabadha ceebteedaa faafinaysa bes miyuu ku yiri mise wax kale ku yiri?
Wallahi video dheer kusoo sameeyey.
Maya, wuxuu yiri dadka buu yiri xumaanta kusoo dhacdaa buu yiri, xumaanta dadkay faafiyaan. Anigu haddadaasoo idinkeeda lama hadlaya, haddii la ii keeno hal videoan gabadha leena ku caynaya ma aragtay inaan dhaho ka badan gabadhaasito waa shimbir oo cadow badan bay leedahay iyada isku geysatay wixii ku dhaca iyo videoga ee ay maahan lacag baan dhiibaya aniga gabadhaas waxa ma dhihin. Shalay markaa ninkaa caynaya baa waxoogaa mataqaana waa iska yar waa because waa xanaaqsanay kelmadaan gabadhaa dhahay laakiin gabadha anama caynin ilaa haddana.
Markaad dhehaysa videoga AI ma waqti qaadirkaas la taagnaa dadku waxay lahaayeen waa AI.
Dee videogan anigu ka hadlayay abaayo, wallahi videogan anigu markaan
Muxuu marka kanaa kuusoo furta?
Intaasaa lagu haystaa u malaynaya.
ka hadlayay may.
Ayada waxaa lagu gartaa sunniyaha horta dhegeysta, AI baraya AI-da sunniyaha la
Ma waa loo jeedaa inaysan AI ahayn. Laakiin waqti xaadirkaas qof walba wuxuu lahaa waa AI.
AI-da markaa
Yasmina soo fadhiisato tiri waxaana AI maaha.
Maya, videogan anigu markaas aan ka hadlayo iyo videogan idinku ka hadlaysiin isku mid maahan.
Taleefanaa laga kor
Videogan hadda la keenay waa video shalay la keenay, videoga shalay unbaa lasoo qarxiyey ee markaas dadka caanka unbaa luuqa iskugu dirdirayay oo anigaba anoo live ku jira naag caana iisoo dirtay. Markii dambena video bay soo dhigaysay gabadha u doodayso. Munaafiqnimadaasaan ka xanaaqida anigu.
Bal fiiri munaafiqnimada, ayaga dhan waa isla mide, waa isku dirdiraan.
Markaad dhehaysa Saadiq iyo saaxiib ma kala taqaan iyo ma kala taqaan.
Waa runtii. Wallaahi waa bilahi watallahi naag caana aniga videoga iisoo dirtay. Markii dambena gabadha maxaan dhahdaa way u doodayso, life bay soo furtay, waxay dhehaysa gabadha waa sidan, waa fariid. I'm thinking like maxaa qaldan? Haddana tii anoo la yaaban mid waxaaban arkayba xiis mataqaana ku dheganaydoo oo double face oo gabadhiina wadata xiisna shalay ku dhaaranaysa ilmaheedu inuu mataqaana wacal yahay.
Ah, taasna waa ka hadashay.
Dhiiggaa haddana igu sii karay because munaafiqnimada meesha ka socota.
Xiis iyo gabadh yar oo hodan iyo
Walaal maajo in adeer ee walaal maajo jirta.
18 ma jirto.
18 bay jirtaa.
Dhowr sane baa TikTok meeqa sane ku jirtaa mataqaanaa?
18 baaba hadal yaqaanaba 18 baa hadal yaqaana.
Adi TikTok dhowr sane ku jirtaa gabadhan.
18 waaba say wallahi.
Maxaa tiri?
Naa TikTok dhowr sane ku jirtaa gabadhan 18 waa kow.
18 waa say wallahi. 18 waa say wallahi.
In her 20s bay ku jirtaa wallaahi.
Adiga gabadhan horta ma weyna, caruur waay iska 20 iyo dhowr waa jirtaa.
Yeah, that's what I thought. Late 20s meelahaas, 28, 27 meelahaas.
Marka walaahi horta hore gabdhaha Soomaaliyeed horta cadowgeeda nin Soomaaliyeed leh waay, cadow kale maba lahan.
Gabadha Soomaaliyeed cadowgeeda gabar
Tuntu
Malaan no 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 Gabadha Soomaaliyeed
Soomaaliyeed kale waaye.
Gabadha horta waa laga soo horeeya aamuseede.
no no Halkaas ka jawaaba.
Waxaa lagu leeyahay fiiri lama gudin, waxaa lagu dhahayaa fiiri lama gudin way yar tahay.
Ka duubahay.
Waxaas waa bullshit.
Aba dhegeysa, hal mid baa inii sheegayaa.
Gudniinka lagu gudaya wuxuu ku xiran yahay hooyada iyo aabaha.
Handel dhegeyso.
Goorma ugu dambeysay 2000 ugu dambeysay.
Gabadhan ma taqaanaan?
Laa ilaaha illa Allah.
Gabadhan fiiri, ninka isaga markuu isduubay iyadu ma duubin, fiiri asaga iyadu duubay, asaga wejigiisa ku aadamaya soo cadow maaha. Qofku jecel maa ku duubaa mee Soomaali cadowga. Marka cadowga gabdhaha Soomaaliyeed waa nin Soomaaliyeed.
Waa nin Soomaaliyeed.
Naag waa iska ilaalin kartaa haddaada saaxiib aada la noqon.
Ma waa naag Soomaaliyeed. Been lagu sheegay.
Haddaada saaxiib eedee.
Kuween carabada su'aal baan ku weydiinayaa. Kuween carabada su'aal baan ku weydiinayaa. Waay u ogolaatay in la duuba iyada?
Waayo ogolaat, waxaa laga yaabaa hadda inay qofkaas ku kalsoon tahay gabdho qalbigooda mogta waa iska jilicsan yihiin.
Kalsooni maxaa la dhahaa?
Fiiri dhegeyso.
Kalsooni no fiiri no fiiri kalsooni ma aha adoo qaawan, kalsooni ma aha. Adoo qaawan ku duubana kalsooni miya taas?
Fiiri adi qof Waxa faafiyaha oo duuba waa nin Soomaaliyeed, taas midaysa lambar two-na waa naag Soomaaliyeed.
Marka labaad bay naagta soo gelaysa cadow.
Su-aasha meesha Taagan qofka ogolaaday, firi, qofka ogolaadaan ka hadlaynaa, qof miir qaba.
Hadda inaysan u jeedin ma laga yaabo gabadha uu taleefonka hoosta ku haystay.
Soo u heys telefon soo u ogeyn.
Inuu u jeedina laga yaaba, gabadha waa sii jeeday.
Naagtan Qaylinayso oo screaming subinaysan ogeyn.
Hadda waxaa waxaa laga yaabaa dee inaysan ka warqabin dee qofka dad waxaa jira moogta waxyaalaha qaar aysan u muuqan.
Xataa Soo ugu Way u Waa ka warqabtaa, eh.
Way ka warqabtaa, for sure way ka warqabtaa. Laakiin dee wax dadka waxaas way sameeyaan.
Okay, why loo dhahayaa iyadu in la duubay? Maxay u ogolaatay? Why always iyada looga hadlayaa?
Waa isaga u duubay.
Why loo dhihi laayahay isagu muxuu u duubay?
Maaragta asaga wuxuu
What was the reason uu naagtiisa u duubay? What was the reason gabadhaas uu u duubay?
Anaa ka jawaabaya taas. Anaa ka jawaabaya. Anaa ka jawaabaya taas. Anaa ka jawaabaya.
Why uun loo loo leeyahay iyada, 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 iyada? There's a lot of misogyny oo meesha ku socda.
Ayada fiiri, Okay, dhegeysta marka. Su-aasha su-aal fiican waa. Asigu wuxuu u duubay, asigu waxa uu isku haystaa nin oo victim ah oo biriq ah oo xanuunsan jaanis la waa asiga nin xanuunsan waay, emotional waa xanuunsan yahay.
Excuse baa u sameynaysaa.
Marka ayada ma xanuunsan ama ayada ma xanuunsan tahay, maxay u ogolaatay?
Walaal, ninkaas si ha u sameyn.
Maxaa ayadana hadda intoo kale isku malaysana?
Aniga siday ila tahay gabadhaas waxa lagu duubay telefoon maaha, fiiriya. Waa aniga say ila tahay Yaasmiin ahaan. Anigu waxay ila tahay gabadhaas Meta glasses lagu duubay. Ninkaasayto wuxuu xiran yahay waa okiyaale. I don't think inuu qof ogolaanayo telefoonka in saas weji looga gelgeliyo, saas loogu soo dhawaado. Waxaa dhici karta ninkaasayto inuu xiran yahay Meta glasses.
By telephone waay, because halka can where's his other hand in the videos?
Waa ma aragtaa
Ninka lagu aadinaya maxay tahay ismine?
No, weji
Waa lagu aadinaya xataa.
Sug, waxaa jira moogtahay muraayadaha jira oo Meta glass la dhahaayo. Muraayadahaasito imika waa kale ani haddaa xirto de waxaad ii malaysaa inaan mataqaana muraayadii wax lagu akhrinayo anigu.
Okyaalo
Wait guys, muraayadii wax lagu akhrinayo mataqaanaa inaan xiranahay ba, laakiin waa ku duubaya because waxaa ku dhex jirta kamarad yariisa ku dhex jirta. Haddaad u fiirsanaysa, makuu sheegaa, gabadhaasito haddii telefoon lagu duubay telefoon kuu dhaqdhaqaaqi lahaa. I don't think in telefoon lagu duubayo. Gabadhaas waxaa lagu duubay waa Meta glasses.
Meta glass tahay aaway gacantiisa kale aaway?
Because Gacantiisa kale wuu ku hayaa, gacanteedu ku hayaa.
I don't see his other hand.
You don't see dib gacantiisa kale gacantiisu ku haya, ma fahantay? Isaga dhan gacmihiisa iyadu ku haya bal laakiin asiga weji fiiriyaa baa telefoonka imika ad haddaan ku duubo dee wuu gargariiraya, wuu dhaqdhaqaaqaya. How come like the video is not shaking? So gabadhaanayto aniga I believe inaysan ogeyn markii la duubayay because qofkaanayto Meta glasses uu watay, ma fahantay? Meta glasses haddaad wadatana ma kuu sheegaa, ma ogaan karo Xataa hadda waxaa la because kaamaradu way
Ama waxaa guriga ama kaamera ku xirtay. Guriga ama kaamera ku xirtay, guriga ama kaamera ku xirtay, saas iska reeb.
May, guriga kaamara maaha, waa kaamaradu waa u dhowdahay, waad ujeedaa, xataa wejigeeday qabanaysaa because wejigiisa usoo dhawaaday.
Point of view oo adiga ujeedid waayo.
Xataa wejigiisa qabanaya mogta because wejigiisa way usoo dhawaatay, wejigeeda usoo dhawaatay. That means wejigiisa wejigeeda usoo dhawaaday, ma fahanti? Anise ila tahay waay. I don't think gabadhaas telefoon lagu duubay, Meta glass lagu duubay.
Sax waay. Ma horta lasma weydiinaya ninkii hadda wax war ninkii hadda mataqaanaa ninkii hadda wax ka hadlaya arki maysa, gabadhaasaa laga hadlaya marka.
Sheekadan hadda gabar kale hadda gabadhan waa aragnay. Na who's next? Waa inaan ka hadalnaa who's next. Victim kaliya waay.
Maxaa next noogu saadinaysaa? Acuudu bilaahi.
Waa imaanaysaa, waa imaanaysaa, waa imaanaysaa who's next.
Naga tagnay.
Adi cadow
May waa inaan ka hadalnaa.
Wallahi next story luuqay ku jirtaa, waa la keenayaa.
Ya.
Next story luuqay ku jirta, waxba ma qarin kara, waa la keenaya. Xalay baa laysoo diray Naagaha oo mataqaanaa gabadhan u oynaya oo mataqaanaa dumar laan qeyladhaan waa waraya baa ii soo diray.
Who's next?
Waa gabadh miskiinadoo Soomaaliya oo Kenya joogto, caana weeyaan.
Ah, next qof baa noo markii nagu imaanayso insha Allah waa soo dhaweynaa. Anaga waa inaan ka fikirnaa who's next. Keeska hadda shalay maanta eed waa la iska iloobaa.
Wallahi
Soomaali
What I mean by Somali Mohammed is sexually frustrated.
Camal kale ma haystaan
The next victim.
Nimankii waa
Waayahay, inuu ninkan aan sawirkiisa soo qaatay maanta xumaan igama ahan, xumaan uma soo qaadan. Sababtaan ninkaan sawirkiisa usoo qaatana wax kale ma ahan. Niw maalin waxaa jirta ninka ragga ah uusan hadli karin, geesinimo kasta ee aad leedahay, maalin waxaa jirta aadan hadli karin, hadalna uusan kuu bannaanayn. Wuuna ku saxsiyaa ninkaa inuu aamuso. Maanta marka aniga go'aan waxaan ku gaaray ninkaa inaan u hadlo, maadaama been laga sheegayo. Sabab aan sawirkiisa idinkaga qariyana ma jirto. Ninkan waa nin caan oo aad taqaanaan. Isagaa meeshaan jooga meediyaha, wuu isa soo duubaa isagoo gabaya, isagoo barnaamijyo bulsha ka hadlaya, isagoo dad kale ka hadlaya. Ninkan waa nin meesha nala jooga. Marka waxaan rabaa maanta, maadaama uusan hadli karin, ninkan aan u hadlo. Muuqaaladii foosha xumaa ee lasoo qarxiyey ee ninkan lagu eedeeyey ee layidhi xaaskiisu soo qarxiyey gabadhii qawneyd, niw aniga indhahaygaan ku arkay, dhegahaygana codkaan ku maqlay. Ninkan marka aan fiiriyey, horta waa nin reer Somaliland, waa nin reer waqooyiya. Weliba ninkaa inuu Isaaq yahaan u malaynaya, ma huba, laakiin aniga cidduu yahay. Ninkan af reer koonfur ama lahjad reer koonfurna kuma hadlo.
Weliba ninkaa isagoo gabayayaan arkay, isagoo hadlayaan arkay. Ninkan waa reer waqooyigii saxda ahaa. Waa inuu maalin iyo laba maalin koonfur tegay ama Xamar tegay mooye, weligiina deegaan kuma noqon. Ninka hadalkiisa markaad dhegeysato, ninka gabadha duubaya ee markay sii jeedo qabta qabta qabtaas ku haya ee bahalkii markuu soo dhaco leeyahay isgeli noo macaanto. Ninkaan nin reer Xamara oo reer koonfura buu ahaa. Weliba Xamar yaan dhihina, waa reer koonfur. Koonfur haddaan idhaahdo, Shabeellada Dhexay noqonaysaa, waxay noqonaya Banaadir, Shabeellada Hoosey noqonaya, ilaa iyo Jubbooyinkay noqonaya. Magaca Ilaahay, nin weynaan ahay, been idiinma sheegayo. Ninkaas sunnada ka muuqata ee meesha sawirkiisa aan soo saaray inuusan ahayn ninka videoga gabadha ka duubaya. Ninka gabadha duubaya ee la isgeli nooh ku haya reer koonfurka ah iyo ninkan farqiba u dhexeeya. Ani ninkan gabadheydii waa siisan lahaa. Ninkan nin afgaaban waaye, dadna ma caayo, ilaa iyo haddana waa aamusan yahay. Duruuftaana ku kaliftay ninkan inuu aamuso. Qaladka ugu weynna waxaa iska leh gabadhii uu guursado inta meel soo fadhiisa tiri anigii ninkayga waa waxaan samaynayna waa caadi, oo ka been sheegtay oo ummaddiina aaminin inuu ninkaa soo duubay. Ma ahayn inay inta meel soo fadhiisatay ay tiraahdo anigii ninkayga, ileen Soomaaliya kugu taqaan, ninkaanay kugu taqaan ama nin kale kugu baratay. Marka ninkaa meel uu ku hadla ma joogo, laakiin waxaan dhihi lahaa walaalayaal, ninkaa nabadgeliye, iyada waxaa rabtaan ka sheega, taa uma ceeb qari karo, ayadaa soo jeeda waana sii jeedaa, ilkiyo bir ugu jira. Laakiin ninkan wallaahi ani gabadha aan dhalay xataa ninkaa waa siin lahaa. Ninkan waa nin maskiina, waa ninay sunnada ka muuqato, waa nin afgaaban, laakiin mucjistaa ku dhacday.